Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad hore iila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Xilligan habeenka ah soo dhawow waa idin leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada iyo showgii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay ku qabsadeen magaalada Garowe iyo dhalinta isbeddelka ku dhacay baan rabaa wax yar inaan ka hadlo haddii Ilaah yiraahdo. Showgii Garowe ay ku qabteen ya Maslax Mideeye iyo ninka la dhaho Sharma Boy, waxaa caddaatay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye inay tuseen dhalinta iyagoo meel walba kasoo jeeda inay isu imaan karaan, inay isla ciyaari karaan, inay maaragtay ay wax wada wadaagi karaan ya ayay tuseen. Waad aragtiin sida loo ciyaarayo, farxadda ka socota meesha. Dhalintaas intaa tiro la eg ee aada u jeediin, codka waan ka xiray because copyright buu leeyahay, fideoyadiisa waan ka xiray. Marka waad aragtiin sida loo ciyaarayo, sida maaragtay hawsha u socoto. Dhalinyaradaas waxa isu keenay, waxa maaragtay ay u baashaalayaan qabiil maaha. Waxaas meeshaa wada joogana reer Garowe maaha, ya hal magaalo kama imaan, reer Puntlandna maaha, afarta koonay isaga yimaadeen. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta weliba maaragtay jaanisay ku tagaan waayeen, kuwo badan oo ka ciil qaba. Marka waad aragtiin dhalinyarada markii ay israadsadaan oo ay isjeclaadaan oo maaragtay ay isu yimaadaan, waxaa ka dhasha nabad baa ka dhalata. Ummaddaas way midowdaa, way israacdaa, meel bay u wada jeensataa, hal meela bay u wada jeensataa. Ummad isku xiran oo israacday oo maaragtay waddo u wada socota bay noqotaa, because dhalinyaradu waa waxa keliya ee dadka isu keena, waa waxa ummadda isku xira, waa waxa dadka mideeya, waana meesha lagu guuleysto. Arrintan hadda Sharma Boy showgiisan, ugu yaraan weligay ma arkin show meel ka dhacaya magaalooyin 30kii sano ee dhib ku dhacay ka dhacaya ee sidaan dhalinyaro keliya u buuxiso. Nairobi waan arkay, Nairobi waan arkay, because Nairobi waxay ahayd magaalo nabada. Fanaaniin badan oo tagtay show ku qabsatana waan arkay, waan arkay iyadoo saa loo soo buuxdhaafiyey. Laakiin magaalo Soomaaliyeed oo maaragtay 30 sano ya dhalinyaro loo kala sheekeynaya, Al-Shabaab aadaysay, qaxaysay, tahriibaysay, maanta afarta koone inay isaga yimaadaan oo showgi saa loo soo buuxiyo, waxa weeye dhalinta waxay tusaysaa in ay ka baxayso inay wax maaragtay naftooda halaagaya ama maaragtay xumaana ay waalid dadka u geysanayeen, dalka u geysanayeen, naftooda u geysanayeen, inay ka badbaadeen baa muuqata. Markay sidan u bilaabato, dhalinyarada waxaa loo helaya, waxay helayaan jaanis ah ay culimada ku dhageystaan, muxaadarooyinka uga qayb galaan, because maskaxdii baa soo noqonaysa. Markay sidan isugu yimaadaan, waxay ka gudbayaan qabiilkii, waxay ka gudbayaan guryihii aad ku kala xirayseen ee aad ku kala xasaynayseen ee aad kala geynayseen ee dhahayseen adigu intaad leedahay iyo adigu intaad leedahay ka baxayaan. Taa markay ka bogsadaanna, waxaa imaanaysa inay diinta dhageystaan oo waddo fiican qaadaan baa imaanaysa. Ya taasaa imaanaysa. Aad ba iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa inay maaragtay isku xiraadaan oo ay bal dhinac un aadaan, iyagu israacaan. Sababtaa dhalintan hadda dhibkii haystay, tahriib baa haysatay, inay iyagu qabiil isu dilaan baa haysatay, inay isbaabi'iyaan baa haysatay. Taas marka waxay ka bi'inaysaa oo ay ka ilaalinaysaa dhibkii haystay, ka ilaalinaysaa. Waxay u sahlaysaa inay maaragtay dhanka wanaagsan isula wadaagaan oo isku raacaan oo.
Oo ku walaaloobaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay showyadan iyo fankan dhalinyaradu marba heer bay joogtaa. Maanta dhalinyarada lama dhihi karo yay meelo heesaa tegin, because khatartay ku jiraan baaba ka weynba, dhibka ku socdaa ka weynba. Bal si ay usoo noqdaan oo maaragta muxaadarooyinka u dhageystaan oo iyaga naftooda u fekeraan, waa inay horta iyagu isjeclaadaan, waa inay iyagu gobol kasta isaga imaadaan sida hadda dhacday. Sababtoo showgan afarta koonaa la isaga yimi, dhalinyaradu meel walba Nairobi ka tageen oo meel kastoo Soomaaliya ka mid ay ka tageen, kuwa baabuuro ku tegay iyo wax diyaarado ku tegay iyo wax saasay ahaayeen. Maxay u tegayeen? Waxay u tegayeen way is rabaan, way isjecel yihiin, way israadsanayaan dhalinyaradu. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waxay noqdeen laba qof oo dhalinyaradii hanatay, tustay inaan qabiil waxba taraynin, tustay idinkoo laba qabiil oo labada gees kala taagan inaad haddana saaxiib noqon kartaan, inaad isku meel tegi kartaan, inaad isku meel ka ciyaari kartaan, inaan laydin kala dhexgeli karin. Taasay tuseen, midaas bay tuseen, because Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ninba koonuu kasoo jeedaa. Haddana maxaa isu keenay? Saaxiibnimaa isu keentay. Waxaa isu keentay inayan iyagu qabiilka iyo waxa aad ku mashquusheen iyo waxaan maaragta dadku haysta iyo waxaan aad u aragtaan idinku wax weyn iyo inayan iyagu arkaynin ee ay u arkaan wax dhalanteeda. Ka dambana ay go-aansadeen inay iyagu wax isku darsadaan, inay iyagu dhalinyaro isla yihiin, inay iyagu walaalo yihiin, inay iyagu maaragtay ay midoobaan. Taasay go-aansadeen. Taasna waa midda ay ku guuleysteen oo hadda keentay in maaragtay gees ilaa ka gees isaga yimaadaan, kuwa kalena ay ku daydaan, kuwa kalena ay ku daydaan. Maantana la waayo nin qabiil ku awrkacsada. Sababta awal yaa la kicin jiray, yaa wax loo sheegi jiray, yaa wax lagu diri jiray, yaa la dhihi jiray qabiil hebel u dagaalan, yaa qoriba loo dhiibi jiray, yaa la qarxin jiray? Dhalinyarada ahayd. Dhalinyarada waa diiday, nooyay dhahday, no, qabiil qora kuuguma qaadayo, no, qabiil qora kuuguma qaadayo dhahday. Mar hadday dhalinyarada dhahda qabiil qora kuuguma qaadayo, maxaa imaaday? Inay iyagu isla baashaalaan oo mid iyaga ka mid ah oo koonaha kale kasoo jeeda hadduu dhaho show baan qabaa ama meel baan ku dhiganaya, halkaasa baabuuro iyo diyaarado loo kiraysto oo meesha la tago oo arrintii laga qayb galo. Taasay dhalisay. Laakiin shalay maxay ahaayeen? Shalay waxay ahaayeen qoray baa loo kala dhiibi jiray. Shalay waxaa loo dhiibi jiray, adigu reer hebel baa tahay, reer hebel ha u gudbin, adigu reer hebel baa tahay, reer hebel hala fariisan, adigu reer hebel baa tahay, reer hebel ha fiirini la dhihi jiray. Afarta koonaa marka la kala istaagnaa, iyagaa laysku diraayo, iyagaa cadow isu arkeen. Laakiin maanta way diideen. Tii markay diideenna maxaa imaaday? Inay iyagu isjeclaadaan, nabadna la helo. Nabad baa la helay, sababta ah ma dhici jirin intaasoo kun oo dhalinyara inay meel isugu yimaadaan. Amnigaa keenay, jacaylkoodaa keenay, iyaga oo diideen in maaragtay la qarxiyo ama maaragtay cadow laga dhigo ama qabiil ahaan la isugu diraa keentay. Waan anigu waa soo dhaweynaya, waan ku hambalyeynaya in ay isticmaadaan, waan ugu hambalyeynaya. Maxaa kuusoo haray dhanka fanka? Fanku waa wax jira. Dhalinyaraduna markay teenager tahay waxyaabo badan oo fankanu uu ka celinayaa jira. Fankanu wax badan buu ka celinaya oo ay geli lahaayeen intay isu yimaadaan, iska boodboodaan, iska heeheesaan, israaraadsadaan, isjeclaadaan. Wax badan oo ka celinayaan baa jira, wax badan oo ka celinayo baa jira. Marka waxaweye wixii naftooda ku badbaadayso ama ay isku jeclaanayaan in loo badiyo oo maaragtay ay raadsadaan way ku fiican tahay. Culimada nafkeedu markay ilmuhu sidaas ay usoo baxaan oo iyagu saas uga soo qaybgalayaan fananka, haddii ay muxaadaro u qabtaan oo ay u yimaadaan oo maaragtay iyagu dhahaan maanta muxaadaran qabanayna, dhalinyaradu way kasoo qaybgalaysaa, because nabaddaa keenaysa. Waxa dhalinyaradu waxay helaysaa maskax ay wax ku fiirsato, maskax ay wax ku dhageysatay helaysaa. Laakiin marka mid qaa'ina iyo mid tuuga iyo mid aan rabinba noloshooda uu inta xun kaliya u sheego, marna qoray u dhiibo oo dhaho adiga reer hebel baa ku neceb, Adigan reer hebel baa ku neceb, adiga reer hebel baa ku neceb uu dhaho, iyagana ay kala taagnaadaan, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo waaye. Dhalinyaradii waa soo noqotay, noqodkoodiina dalkiibuu nabad ka dhigay. Culimadana haddaa booskoodii bannaan yahay inay iyaguna muxaadarooyin u qabtaan oo sidan oo kale dhalinyaradu uga soo qayb galaysaa. I know, sababtaa dhowr jeer baan arkay muxaadarooyin wadaado qabanaya, dhalinyaro badan ka qayb gashay. Dhalinyaradu markay isfahanto, meeshay rabaan bay isugu tagayaan, meeshay rabaan bay isugu tagayaan. Wax kastoo naftooda bal badbaadinaya oo dalkooda jeclaysiinaya oo iyaga isku xirayana bal ha loo sameeyo. Sababtaa fanka iyo suugaanta tiyaataraa la tegi jiray, shaneemooyin baa la geli jiray. Wadanku waagu wadanka ahaa dadku waxaasay ku mashquulsanayeen. Riwaayad baa caawa la iska aadi, waa iska soo daawanaya. Qofkii marka mar wax baranayay, maruu shaqo jiro iyo maruu naftiisa u nafisayay buu ahaan jiray. Laakiin hadda waxa ciriirka keenay, waxa isku dilka keenay, waxa dhibaatada keenay waxa weeye meel la aadayo male. Ilmihii yaa marka u jooga? Mid tuugoo dhahay qor qaado, mid tuugoo qarax ku xiraayo, mid tuugahoo tahriibinaya, mid tuugoo keliyaha kala baxaya, kaasaa u jooga. Kaas marka way ka raysanayaan. Dhalinyaro isku xirma. Aad baan anigu ugu hambalyeynayaa, aad baan usoo dhaweynaya inaad sidaa u baashaashaan, sidaa inaad u baashaashaan wax fiican waa. Inaad bal fiiri, Ilaah baan kugu dharsho, meeshaan arka idinku waxa dad isugu imaado, meesha waxa dad isugu yimi arka, siday u buuxda arka, siday u buuxda arka. Waa guul, waa wax fiican waa. Dhalinyarada intaas oo milyana wuu isjeclaanaya, midba mid buu maaragta saaxiib la noqonaya, wanaagooda badanaya, maantana way ka badbaadaya. Culimaduna waqti bay u helaysaa ay ku dhageystaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, idinku marka aada midowdaan baad meel gaaraysiin, idinku marka aad israacdaan baad meel gaaraysiin, idinka markaan laydin kala dilin baad meel gaaraysiin. Dalkuna maanta markaa idinku fikirteen buu hagaagay, insha Allahu tacaalaana. Ilahay waxaan idinka baryaynaa tiyaataradiini iyo quruxdiini iyo shaneebooyinkiini iyo masaajidadiini aad geli jirteen inuu Alla soo celiyo. Waana idin salaamaya aada iyo aad baana Sharma Boy iyo saaxiibadiis sida ay isu dhaarsadeen ya oo ay isu dhaarsadeen oo arrimahaas maaragtay iyagu qabiilka uga gudbeen aan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay maaragtay hayn xafido. Sidaa ay si ka darana isu jeclaada. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.